Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga, kaa oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayga, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa. Waxaan soo gaarnay cutubka saddexaad ee buugga fasalka 10aad ee maadada taariikhda, kaa oo ka hadlaya xilligii dowladdii Umawiyiinta. Xilligii dowladdii Umawiyiinta. Waxaan soo gaarnay casharka sideedaad, cutubka saddexaad, casharkiisa sideedaad ayaanu soo gaarnay. Ardayda, casharkan waxaynu kaga hadli doonaa, haddii uu Rabbi idmo, furashooyinkii Aasiyada Yar iyo furashooyinkii Waqooyiga Africa, oo ka mid ahaa furashooyinkii waaweynaa ay dhacay xilligii dowladdii Umawiyiinta ay talada haysay ay gaarayay 91-ka sano. Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa dejiyey siyaasaddii arrimaha dibadda ee Islaamka, taa oo ahayd fidinta diinta Islaamka. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa ahaa dejiyihii siyaasaddii arrimaha dibadda ee dowladdii Islaamka ee dhidibada u aasay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siyaasaddaasi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee uu dejiyey, gaar ahaan dhanka arrimaha dibadduna, waxay ahayd fidintii diinta Islaamka, in la fidiyo islamarkaana la baahiyo diinta Islaamka, lana gaarsiiyo dhulka gaalada, si dadkaasi loogu yeero inay soo galaan diinta Islaamka. Maxaa yeelay, Islaamku waxa uu u yimid naxariis, naxariista caalamka. Eebbe qaadirka waxa uu yidhi, Islaamkana waxa uu u yimid naxariis ayuu u yimid, inuu isagoo u naxariisanayo guud ahaan dadka caalamka ku nool. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa casiiska ku leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Maxamedow, kuma aanan soo dirin ilaa naxariis lilcaalamiina, loo naxariisanayo caalamiinta, dadka dunida guudkeeda saaran. Khulafadii ka dambeeyana waxa ay raaceen siyaasadiisii. Khulafadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka dambeeyey waxa ay raaceen siyaasaddiisii. Khulafadaas oo ahaa Abubakar Sidiiq radia allahu canh, Cumar ibn Alkhadaab, Cuthmaan ibn Alcafaan, Cali bn Abi Taalib. Afartaas khulafana waxay raaceen ee ka dambeeyey siyaasaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dejiyey iyo kuwii gadaashood yimid. Khulafadaa iyo kuwii gadaashood yimidba waxay raaceen siyaasaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dejiyey. Dowladdii Umawiyiinta waxa ay sii waday siyaasaddaasi, siyaasaddii fidintii diinta Islaamka ayay sii waday. Dowladdii Umawiyiintana waxay sii waday siyaasaddaas, furashooyinkii Islaamka ayay sii waday. Heerka labaad ee dhaqdhaqaaqa furashada waxaa ahayd tii bilaabatay xilligii Mucaabiya, ayna socotay ilaa uu gaaro heerkiisii ugu sarreeyey xilligii Waliid ibn Cabdilmalik. Furashooyinkii Islaamka ee dhacay xilligii dowladdii Umawiyiinta waxay soo bilaabanayeen xilligii Mucaawiya, oo ahaa khaliifkii ugu horreeyey khulafadii dowladdii Umawiyiinta, ahaana aasaasihii dowladdii Umawiyiinta, waxayna soo socdeen ilaa laga soo gaaro xilligii Waliid ibn Cabdilmalik. Waxaana ka mid ahaa furashooyinkii Umawiyiinta. Furashooyinkii dhacay xilligii dowladdii Umawiyiinta waxaa ka mid ahaa: kow, qaybta koowaad ba, furashadii Aasiyada Yar. Furashadii Aasiyada Yar. Furashooyinka dowladda Islaamka waxa ay gaartay dhulkii Roomaanka, dowladdii Byzantiniyiinta loo yaqiin Anatolia amba Aasiyada Yar, halkaas oo ay Muslimiinta isku dayeen inay qabsadaan Constantinople, Istanbul, ee ahayd magaalo madaxda dowladdii Byzantiniyiinta. Furashooyinkii dowladdii Islaamka waxay gaareen dhulalkii Roomaanka uu maamulayey, gaar ahaan meesha loo yaqaano Anatolia amba Aasiyada Yar ayay gaartay.
Halkaas oo ay muslimiinta isku dayeen, waxay muslimiinta in badan isku dayeen inay qabsadaan Constantinople amba Istanbul, magaalada hadeertan lagu magacaabo oo magaceedu hore uu yahay Qustantiniya ama Constantinople, oo ahayd magaalo madaxdii dowladdii Byzantiniyiinta, waxayna magaalo madax amba caasimad u ahayd dowladdii Byzantiniyiinta. Intii lagu guda jiray xilligii Mucaawiya bn Abi Sufyaan, saxaabo badan oo ka mid ahaa Abu Ayuub al Ansaari ayaa ku shahiiday intii ay socotay go'doomintii Constantinople. Ardayahay, intii lagu guda jiray fadradii Mucaawiya bn Abi Sufyaan ee uu haayay hoggaankii dowladdii Umawiyiinta oo kasoo bilaabmaysay 41kii hijiriyada ilaa geeridiisii 60kii hijiriyada ahayd, waxaa jirtay saxaabo badan oo ka mid ah saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim oo ku geeriyooda, ama uu ka mid ah Abu Ayuub al Ansaari inuu ku shahiiday intii ay socotay go'doomintii lagu doonayay furashada magaalada Constantinople. Xilligii Sulaymaan bin Cabdilmalik, ciidankiisu waxa ay Qustantiniya ama Qustantiin ka go'doomiyeen badda iyo beriga. Xilligii markii uu talada hoggaanka Amawiyiinta uu hayay Sulaymaan ibn Cabdilmalik, waxay ciidankii muslimiinta ay ka go'doomiyeen Qustantiniya dhanka beriga iyo dhanka badda ayay ka go'doomiyeen, iyagoo doonaya inay furtaan. Waxayna ahayd iskudaygii labaad intii lagu guda jiray dowladdii Umawiyiinta. Iskudaygan oo dhacay xilligii Sulaymaan, islamarkaana lagu go'doomiyey magaalada Qustantiin, laga go'doomiyey dhanka beriga iyo dhanka badda, wuxuu ahaa iskudaygii labaad ee lagu doonayay furashada Qustantiniya, kaa oo dhacay intii lagu guda jiray 91kii sano ee talada muslimiinta ay hoggaanka u hayeen dowladdii Umawiyiinta. Hase ahaatee, iskudaygaasi ma uusan guulaysan sababaha soo socdo awgood. Iskudaygii labaad oo dhacay xilligii Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ma uuna noqonin iskuday guulaysta, waxaana loo sababeynayaa iskudaygaas inuu guulaysan waayey sababaha soo socda. Kow, dhufaysyada meesha ay ku taal Constantinople iyo difaacyada derbiyadeeda oo adkaa. Qustantiniya meesha ay ku taalo kow, iyo sidoo kale in difaacyadeeda ama derbiyadeeda ay ahaayeen kuwo adag. Qodobka labaad ee keenay in iskudaygaasi uu guulaysan waayo waxaa ka mid ah cimilada oo xuma, qabab daran in meesha uu ka jiray. Qodobka saddexaad ee u suuragelin waaye muslimiinta xilligii Sulaymaan ibn Cabdilmalik inay furtaan Constantinople waxaa weeye Roomaanka oo kala hortegay muslimiinta hubkii Griiga, in Romanisku ay adeegsanayeen qaar ka mid ah hubkii Griiga inay adeegsanayeen. Ardayay, soo noqnoqoshada ama isku dayidda dadkan muslimiinta ay isku dayayeen inay furtaan Qustantiniya, waxaa jirtay bishaaro ama xadiid ama bishaaro uu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo ahayd: "Latuftaxana alqustantiniya fala nicma alamiira amiiraha fala nicma aljeysh dalika aljeysh", oo ahayd in Qustantiniya la furan doono, amiirka furtana uu noqonaya ama uu yahay nicma alamiir, ciidamada furtana ay noqonayaan nicma aljeysh. Marka daad arrintaas bishaaradaas jirtay darteed ayaa waxay jirtay isku dayo fara badan oo isku dayeen muslimiinta inay furtaan Qustantiniya, laga soo bilaabo xilligii khulafaa raashidiinka ilaa Umawiyiinta, taa oo markii dambe rumowday xilligii dowladdii Cuthmaaniyiinta, sanadku markuu ahaa 1453dii, uuna furtay Maxamedkii labaad oo markii dambe magaciisina loo bixiyey Maxamed Ilfaatix. Amba qaybta labaad, jasiiradda badda Mediterraneumka. Muslimiintu waxa ay xukumayeen inta badan jasiiradda badda Mediterraneumka ilaa ay ugu yeereen harada Islaamka. Muslimiintu inta badan waxay xukumayeen badda lagu magacaabo badda Mediterraneumka, jasiiradaha hoos yimaada, ilaa markii dambe amba loogu yeeri jiray haradii Islaamka. Jasiiradihii ugu muhiimsanaa ay furteen waxaa ka mid ahaa jasiiradaha Qubrus, Duruus iyo Kirit ayaa ka mid ahaa jasiiradihii ugu muhiimsanaa ay muslimiinta furteen.
Furashooyinkii waqooyiga Afrika. Haddaynu fiirino dhanka furashooyinkii muslimiinta ay ka sameeyeen dhanka waqooyiga Afrika, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ayaa Cuqba ibnu Naafic guddoomiye uga dhigay Afrika, gaar ahaan Tunis. Waxaa Cuqba gacantiisii ku soo islaamay in badan oo ummadda Barbarka ka mid ahaa, isaga oo magaalada Kiirawaan ka dhisay masjid si ay uu noqdo xarunta gobolka iyo saldhigga ciidamada Islaamka. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayaa Cuqba ibnu Naafic u magacaabay inuu noqdo guddoomiyihii Afrika. Cuqbana markii Cuqba waxaa gacantiisa kusoo islaamay in badan oo ka mid a dadkii Barbarka ama dadka lagu magacaabo Baraabirada oo ahaa dadkii deganaa waqooyiga Afrika. Cuqba wuxuu Qiirawaan ka dhisay masjid, masjidkaasi uu u noqdo xarunta gobolka iyo saldhigga ciidamada Islaamka si uu u noqdo darteedna wuxuu sameeyey Cuqba inuu dhiso masjid, inuu ka dhiso Qiirawaan ayuu ku dhaqaaqay. Cuqba waxa uu ka tegey Qiirawaan isagoo wada olole uu ku furanayo dalalka galbeedka Afrika. Cuqba wuxuu bilaabay olole, ololahaasoo ujeedadiisu ay ahayd uu ku doonaya ama ujeedadiisu ay ahayd inuu ku furto dalalka dhaca galbeedka Afrika. Sidaa darteed waxa uu gaaray Danja oo saaran xeebta badweynta Atlantika ayuu gaaray, isagoo ka adkaaday ciidamadii Roomaanka. Wuxuuna u suura gashay Cuqba ibnu Naafic iyo dadkii mujaahidiinta ee uu la socday, u waday uu hogaaminaya, waxaa u suura gashay inay ka adkaadaan Roomaankii. Kadib ayuu yidhi Cuqba, waxa uu yidhi kadib markii ay u suura gashay inuu ka adkaado Roomaankii, waxa uu yidhi Cuqba hadalkan oo ah: "Ilaahow, waxaad mara ka tahay in aan sameeyey wixii aan awooday. Haddii aysan baddan ahaan lahayn, haddii aysan baddan ahayn, waxaan aadi lahaa dhulkaa ka dambeeya oo aan la dagaalami lahaa gaalada, si aan qofna dunida korkeeda ugu caabudin mid aan adiga ahayn." Cuqba ayaa wuxuu yidhi hadalkan qiimaha badan oo uu ku leeyahay: "Ilaahayow, waxaad mara ka tahay wixii aan kari karay waan sameeyey. Haddaysan ahaan lahayn baddanna, waxaan aadi lahaa badda dhulka ka dambeeya, si aysan dunida korkeeda aanan loogu caabudin qof aan adi ahayn." Kasoo noqoshadiisii Qiirawaan, Cuqba waxa uu kala diray inta badan ciidankiisii, in yar ayuu reebtay. Cadowgiisii Roomaanka iyo Barbarkii ayaa waxa ay ka faa'iidaysteen fursadda. Cuqba markii uu ka soo noqday, waxa uu kala diray ciidamadiisii, waxuuna reebtay in yar oo ka mid ah ciidamadii ayuu reebtay, balse fursaddaasi waxay fursad u noqotay Roomaankii iyo Baraabiradii ayay fursad u noqotay, waxayna keentay inay kediyaan oo ay ku soo qaadaan weerar kediisa. Waxaana labada dhinac ku dhex maray magaalada, waxaa labada dhinac dhex maray dagaal aan isu dheelitirneyn meesha lagu magacaabo Tuhaada. Dagaalkaasi oo uu ku shahiiday Cuqba iyo in badan oo saxaabadii ka mid ah sanadkii 64 Hijiriya. Dagaalkaasi u dhexeeyey mujaahidiintii ama saxaabadii uu hogaaminayay Cuqba ibnu Naafic iyo qolooyinkii Baraabirada iyo Roomaanka ee ka dhacay meesha lagu magacaabo Tuhaada, natiijadii ka dhalata waxaa ka mid ahayd inay ku shahaada qaataan qaar badan oo ka mid ah saxaabadii uu hogaaminayay Cuqba iyo isla Cuqba nafsadiisii sanadku markuu ahaa 64 Hijriya. Kadibna Muuse binu Nuseyr ayaa loo magacaabay inuu Afrika taliya ka noqdo, kaas oo xoojiyey awoodda muslimiinta, raacayna siyaasaddii kuwii ka horreeyey iyo soo jiidashada Barbarka Islaamka. Muuse binu Nuseyr ayaa loo soo magacaabay inuu taliyo ka noqdo waqooyiga Afrika amba Afrika inuu taliyo ka noqdo, kaa oo xoojiyey awooddii Islaamka, awooddii muslimiinta ee ku lahayd Afrika ayuu xoojiyey. Wuxuuna raacay siyaasaddii kuwii isaga ka horreeyey ee ahaa inuu soo jiito dadka Barbarka, isla markaana ay ku soo daraan ama ay soo geliyaan diinta Islaamka, kuna biiriyey ciidamadii. Markii diinta ay soo galaan dadkii Baraabirada, waxayna ku biireen ciidamada, iyagoo furtay Danja, Sabta iyo meelo kale oo galbeedka fog ah. Waxaa u suura gashay ciidamadii muslimiinta ay ku soo biireen Baraabiradii soo islaamay inay furtaan magaalooyinka ay ka mid tahay Danja iyo Sabta iyo sidoo kale meelo kale amba magaalooyin kale oo ku yaala galbeedka fog ayay furteen. Xukunka xeebaha waqooyiga Africa wuxuu dib ugu noqday gacantii Romaanka. Xilligii Cabdilmelik ibnu Marwan ayaa u diray ciidan uu hogaaminayo Xasan binu Nucmaan oo awood u yeeshay inuu ka adkaado Romaanka, si rasmi ahna uga saaray Africa. Xilligii Cabdilmelik ibnu Marwan waxaa suura gashay in Cabdilmelik uu diro ninka lagu magacaabo Xasan ibnu Nucmaan, wuxuuna awood u yeeshay Xasan ibnu Nucmaan inuu ka adkaado Romaankii, si rasmi ahna uga saaro Africa. Kadib ayuu dhisay magaalada lagu magacaabo Tunis oo u dhow Qardaaja, iyadoo islaamka ku faafiyey Barbariyiinta. Kadibna islaamkii ayuu ku faafiyey dadkii Barbariyiinta ee deganaa waqooyiga Africa. Ardayda, waxaynu soo gaarnay weydiimihii ama su-aalihii casharkeena ayaynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Kow, waxaan sheegayaa sababtii ka dambeysay iskudayadii badnaa ee muslimiinta ku doonayeen furashada Qustantiniya. Arday, waxaana laga rabaa inaynu sheegno sababtii keentay iskudayadii badnaa ee muslimiinta ay ku doonayeen inay ku furtaan magaalada Qustantiniya. Lambar 2, waxaan xadidayaa sababihii keenay in muslimiinta ay furan waayaan Qustantiniya xilligii Sulaymaan ibnu Cabdilmelik. Xilligii Sulaymaan ibnu Cabdilmelik waxaa jiray iskuday muslimiinta ay ku doonayeen furashada Qustantiniya, balse iskudaygaasi ma uunan guulaysanin. Haddaba waa maxay sababta? Su-aasha saddexaad, waxaan baarayaa qaar ka mid ah jasiiradihii badda dhexe ay muslimiinta maamulayeen. Waxaana laga rabaa inaynu baarno qaar ka mid a jasiiradihii ku yaalay amba jasiiradaha dhaca badda dhexe amba badda Mediterraneanka ay muslimiintu maamulayeen. Su-aasha afraad oo su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena, waxaan sheegayaa qofkii uu Mucaawiya guddoomiye uga dhigay Africa. Kuma ayuu ahaa qofkii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uu u magacaabay inuu guddoomiye ka noqdo Africa? Ardaya, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna.